Soo duub. Anigu kursigan inaan Isaaq ku caayo uma soo fuulin. Magacayga iyo sharaftayda iyo soomaalinimadayda iyo karaamadayda inaan ilaashado kow, Soomaalida kale aan wax wada leenahay inaan sharaf iyo karaamo kula noolaado laba. Ta saddexaad waxa weeye, waxaa lagu yidhi: ansur akhuuka daaliman ow madluum. Walaalka rasuulkeeni Maxamed salawatullahi aleyhi wasalam baa asxaabtii oo wada fadhida ku yidhi. Markaasaa la yidhi: rasuul Allow, waa adigan le u hiili walaalka, ansur akhaaka, walaalkaa u hiili hadduu daalin yahay iyo hadduu madluum labadoo yahay, hadduu wax dulmayo iyo haddii la dulmaye. Haddii la dulmayo waan garanay, laakiin hadduu wax dulmayo ka waran? Dulmiga ka qabo. Anigu Somalilandta iyo qolkaa yar ee ciriiriga ah ee bilaa daaqadaha banaa 33-kaa sana idinkula jiray, ee bilaa ictiraafka, bilaa gariirka ah, ee waalida ah, ee aan meel rajo lahayn, without maalaha ay nataaj bay tahay carabtu, natiijaba aan lahayn, dhammaad lahayn, soco socotown. Waxaa la yidhi juuj iyo jamaanjuujka kuwa la yidhahdo, juuj iyo jamaanjuujka, waxaa la yidhi buur bay soo fartaan fartaanoo markay halka u sarraysa yimaadaan ayay yidhahdaa inamaraya berri bay noqodi doonaa, noqodi doonaa. Maanta dalkii baabiyaanu maadeerna. Waxaan arkay inuu dalkii baabiinayo. Last year February bay ahayd markuu Lascanood inuu xasuuqo shacabkaa uu banaysanayay ee uu kolba qodobada soo qaadanayay oo argagixiso, waa kan, waa kan, waa kan, waa kan. Ayaan idhi: war ka da, war ka da, war waad eediya ka da, war dadkan ma kala guurayne ka da, war dadkan walaalayne ka da, war dadkan 58 awoobaan fidle ka da, war waa gobe ka da. Maya, samafalu waa walaya, la soo qabto, hala xidho. Gaariyaanu nin la odhan jiray baan ilmaadeernay anagu, ilaah ku naxariiso. Wuxuu yidhi 94-kii buu sii sheegay waxa iminkaan sii sheegayo kaluu sii sheegay: dharaar baa iman doonta dadka Sool iyo Awdal eed Isaaqow hagrateen raadcadooda adkaato lagu raadsheelaysa. Tiiba taagantay maanta. Wuxuu anaga dhegta noogu riday haddaanu Isaaq nahay, waan Maxamed Siyaad Barrayna duqeeyey, Hargeysaa duntay, waynaynu aarsanaa, waayaynu ka aarsanaa, lama odhan bayaynu ka aarsanaa. Mareexaan ma gaari karno, haye. Ma jeerteenno ma dhowaan karno, waa dowlad, haye. Kuwaa kale ogaadeenna ma doonan karno, waa Kililka Shanaad, haye. War kuwan Dhulbahantaan ka goynaaye, waxaanuu technical qaybta taallaan ku afuufayaaye taageera. Soo qabo garaadada Muuse, waa Garoowe iyo gowrac.
Soo dhig, soo dhig, haye, soo dhig samafalow.
Joog, joog, dhiigu iyo kuu karin.
Maya walaale, anaa maya anuu iisoo maya, anuu iisoo qufinayna adeerka iyo dee imkaanad iga soo horreeyo ii qufinayo.
Sida lagu dhegaysanayo
War annagaa idinka soo horeynay, muud naga gala, ninkaa noo sheega wuxuu sheegaya.
Maya, labada qof oo hooseeya.
Naamunaya Anaa kaa soo horeeyey walaal, quruxdaydii walaal.
Ama aamusene.
Dheeman.
Lagu dhegaysanayo.
Dheeman.
Sharafta leh.
Qolkayga ilaaliya, aniga qolkayga laguma murmo. Labada qof ee u hooseeya markay baxaan ayaan celinaya haddana baasha. Anigu saasaan dadka isugu xigsiiya. Cabdiraxmaan baan mariyey, Gurmad baan ku xigsiiyey, saasaan u waday. Cadnaan miyaa ugu qoran, Aadan iyo inantaa markay galaan ayaan adiga ku siinaya dheemanay. Calaa kulli xaal, dulmiga walaalo ayaan anigu reerkayga u diidaya. Midda labaad, reerkayagu ama reerkay Saaqa la ilaahay iga dhaliyay, ilan waa jacalnaakum shacuuban wa qabaa'ilan litacaarafuwe. Haddii Soomaali la baratansiiyo oo wanaag iyo sharaf lagu baratamo, waxaan qabaa inay kolley Soomaalida dee ma kala sharaf badnee inay reeraha toplineka a noqonayaan. Waa before Muuse Biixi iyo ina Kaahin, laakiin hadda waad aragtaan xaaladoo dee halkay marayaan waad aragtaayo, yacni in dadkii wax la lahaa ay bar ay xasuuqaan iyo bar ay xidhxidhaan iyo bar ay dhibaan iyo ilaa maanta Jabuuti baa naga goday oo aad ogtihiin sharaftay lahayd shacabka reer Jabuuti iyo Ciisii kale nala degan aan wada deganayn baa naga go'ay, Gadabiirsi baa go'ay. Maanta waa adiga arkaya, Maakhir State baa goday, Awdal State baa goday, Khaatumaa goday. Markaa walaal, inamadiina su-aasha ay weydiiyo, adeeradiin haddaad niman Isaaqa tihiin oo lixle iyo balaaye baas laydinku sheekeeye Koodbuur, maanta saddex ninoo Isaaqa unbaa Hargeysa iska sharaxaya kana sharaxan. Waa Ciro oo Habar Yuunisa, waa ninkaa kale Ciidagale ee la yidhaahdo ina Cali Waraabe ayaa loo xidhay, iyo Muuse Biixiyo Sacad Muuse. Idinku gaadhigiinan isku wada, waanu go'aynaa iyo waan gelinaynaa iska wata, laakiin maalintaad garataan bini'aadanimada iyo dadnimadu waxay tahay, maalintaa waan idiin hilinaya. Inta ka horeysa runtaan idiin sheegaya. Cadnaanow, adigu soco. Cadnaanow, gal haddaba. Cadnaan ma ku jirtaa? Wuu maqan yahay. Fadxiyaa, gal dolaal.
Horta waxaan leeyahay waa idin salaamaan dhammaantiin. Inta dhimatana Allah u naxariisto. Qof habeenkii maaragtay qadartiisa gasho qofka dhimana malagaa loo dhintaa, habeen qof loogu daraayo ma jirto. Nabadna Allah siiyo Soomaali. Cadowaa kusoo duulay baabi'inayo ama kala geegeeyo. Waxaan leeyahay dhulkaani ree hebel hadduusa ka mid noqonin dadkiisu ha guuro. Soomaaliya xoog isuma sheego karto, qolo qolo ka xoog badanna ma jirto. Isla ogol ay dadku ku midoobaan. Haddii 30 sano lala taagnaa dowladaan nahay, dadkiina ay dhalanteedka diideen, qasab cid cid ku qabsan karta ma jidho. Maaqir isteedaa soo baxayso, Khaatumo isteedaa dhismayso, maaragtay bariga Soomaaliya, waqooyi iyo qolo kasto deegaanka ay iyadu xaq u leedahay maamul aan usoo dhismaysaa haddii dowlad wada jirta la waayo. Waayo Soomaaliya weligeeda isku duuli jirtay kumanaan sano ayaa Talyaani iyo Ingiriis intay seer u dhigaan ayay inta kasoo dusaan isku duuli jireen. Qolo qolo tirtirtayna ma jirto, weli waa laga noolyahay. Marka waxaan dhihi lahaa dadkiina Soomaaliyeed oo waqoojiga isku soo faynayna, dadka dhahayo haddii hebel iraaci diido wuu guurayaa, cid aarari karta ma jirto. Balaaya waa aragta Soomaali intay ka reebtay iyo intay soo waday. Salaascaanay eed 8 bilood midii madaafiicda lagu guraayay, arrintii ka dambeysana waa ogeydeen, kabiyaa laga cararay oo nin walbaa jihadii wejigiisa qabto uu cararay. Saddex saddex boqol ee guryaha Dhulbahanta ugu xaraysan yihiin. Kuwaas ma dhul miyaa dhulaa ka rarta? Meeqasana dul fadhiso madaafiic ku raraysa. Marka islaamahan gambada la ordaaya iyo nimanka inta qayileen filimka isu soo sheego bulkeetiga jajaban isa saaray, waxaan u sheegaynaa dadkiina ha hodinina, beena way soo dhammaatay. Wadanka Soomaaliyeedna wuu guuleysan doonaa insha Allah. Soomaaliya Soomaali baa iskalahaan leena.
Waay, aad baad u mahadsan tahay, aad baad u mahadsan Farxiyay. Inkastoon jeclahay inaad hadalka maaragtay gobonimadiisa inta badan laga raaco oo aan hadalku inaga xumaan. Waayahay, Soomaaliya Soomaali baa iskale. Waxaan ku soo noqonayaa oo aan siinayaa Dheeman, inanta la yidhaahdo Dheemanay. Dhulkuma guure dadka guura ayaa hadalladaadii maxay baa guura baa ku jiray. Walaalo, haddii aad arkaysay ninkii Gadabiirsi uu ku yidhi anigu Awdal State baan ahaye, Isaaqow gaadhigiina isku wada, kii Maakhir State uu ku yidhi isku wad gaadhigiini, Khaatuma uu ku yidhi gaadhigiina isku wad, Ciise uu ku yidhi Isaaqow keligiin isku wada, adigu maxaa diiday walaal? Sideediinan reer Sheekh Isxaaq Qaramada Midoobay maxaad u weydiisan weydeen ictiraaf? Waaba idin siinayaane.
Horta dhegeyso walaalo, kelmadda waad hor dhigtay walaalo. Aniga dhegeyso walaalo, ma odhan dadkaa gura, dadka waa gura, ma kuma odhan. Dhegeyso, hadalka halkiisaa lagu tagaa. Waxaan kugu iri qofkii Somaliland diidani de isaga u taallaa. Somaliland qofkii diidani isaga iska tegi doona. Imika kow adiga kaa Dhegeyso.
Xaguu tegayaa? Tegayaa?
Adiga waxaad adiga imika Somaliland mata adigu mise matiid nin reer Somaliland ka tirsantay adigu?
Anigu dee Soomaali baan ahay, waxa Somaliland waan ahay oo dee waa dhulkii Soomaalida, dee waa ka mid baan ahay.
Maya, nin reer Somaliland dara baa tahay samaha adigo asalkaaga.
Somaliland baan ahay. Bal horta ereygan Somalilander ma Isaaq baa iskale mise dad baa wada lahaa?
Dhegeyso horta, dhegeyso, waad ka soo jeedaa. Dhegeyso walaalo, ma fahantay? Mid baan kuu sheegayaa.
Ma saasha jawaab.
Waan kaaga horta dhegeyso.
Somaliland ma dad baa wada lahaa mise Isaaq baa le? Horta bal magacayga jawaab, iga jawaabtaa.
Wariyaa. Hey hey, horboodina dhegeyso. Mid baan kugu jawaabaya. Waxaa tiri saddex shay baan kaaga jawaabaya. Adigu maanta ma tiid reer Muqdisho, reer Muqdisho adigu maanta ma tiid ee waxaa tahay adigu reer Somaliland baa tahay. Calankan aad dabadaada maanta dhigatay baan kugu uri, aad maanta sidatad huwan tahay, adee Soomaali baan ahay baan ku uri. Waxaan kugu uri dadkan maanta hilibkoodii la cunayo ee maxaan ku dhahay, eyda cunayso ee dugaagu cunayo, maxaad uga hadli weyday? Waad ka jawaabi weyday. Waayo imika kale qolkaagu wuxuu ahaan lahaa qolkiiba dadkaa looga barordiiqi lahaa ee la odhan lahaa dadkaa maanta leeday ee lagu la xasuuqay ee maanta
War ilaa shalay ilaa daraad baanan wax kale ka hadlayna, sheeko kale keeno. Waxaan Hayn ilaa
Dhegeyso. Dhegeyso walaalo, midna waan kuu sheegay.
Haye.
Dhegeyso horta, dhegeyso walaalo.
Pointiga ka hadal, point.
Dhegeyso, pointiga waan ka hadlaya, dhegeyso. War galmuurka adiguna igu soo aficine. Dhegeyso walaal, pointiga markaan ka hadlayna aniguna reer Somaliland bane, ma fahantay? Reer Awdal waa reer Somaliland.
Kow.
Maxaan reer Laascaanood waa reer Somaliland weeyaan.
Bow.
Waayo waxaa la dhegeyso hore, runtaan kuu sheegaya, hadalkan kaa dabageeyo. Xuduud baa noo yaala.
Dhegayso, Jarmalku dhegayso. Horta waxaa tahay walaal, markaan mise kuu egay meel baan wada degan, adigu Ingiriiska degantay, waxaa tahay qof miciinkiisaa liita. Mid baan ku weydiinayaa imika, adigoo maanta Ingiriiska calanka waxaad sitaa, baasaboorkaaga waa Ingiriis, Faransiiska ma soo guri kartaa? Holland ma guri kartaa?
Haa.
Maxaad ugu guri kartaa markaa? Iga jawaab.
Iyaa ii diidaya dee.
Naafa, maxaad ku guri kartaa markaad iga la degaysa? Maxaad ku guri kartaa? Kalmadda iga jawaab.
Iminka adigoo aqooni ma lihid Ingiriiska baad igu aragtay, anigu reer Sweden baan originally. Waa anigan soo guuray, waa anigan soo guuray halkan degan. Iska daa wax kale, iska daa.
Absolutely, maxaad ku soo guurtay? Dhegayso.
Liisankayga keliya, liisankayga ayaan Yurub oo dhan ku dhex mari karaa liisanka oo keliya, iska daa baasaboor.
Kelmadaan ku weydiiyey iga jawaab baan ku May kelmadaan ku weydiiyey baan ku uri, maxaa tahay? Ma Holandiis baa tahay markaa mise waxaa tahay Ingiriis baa tahay? Baasaboorkaaga muxuu yahay?
Waxaanay Swedish baanay originally.
Okay, maxaad ku joogtaa baasaboorkaagii weyne aad Sweden ka qaadataad ku joogtaa Ingiriiska?
Haddaan ku joogana maxaa ku jira? Kanna waan qaadan karaa iminka.
Maxaad markaa Maxaad ka sheegi kartaa markaa?
Kanna waan qaadan karaa. Kanna iminka daqiiqad baan ku qaadan karaa ka Ingiriiska.
Haddaba ummadda been ummadda been Ha u sheegin. Dadku waa minority iyo majority weeyaan. Dadkan reer Somaliland baanu nahay. Haddaba horta markaan ku sheegno, adiga maanta laalii ka abaan kuri Ingiriiska, adoo maanta isugu dhishaad Ingiriiska dhex taagantahay, ma odhan kartid Ingiriis baanay, isugu dhish baa tahay. Hadalka ma hoos qaadi karayo. Haddaba dadka reer Awdal iyo dadka maxaan ku dhahdaa, dadkan maxaan ku dhahdaa Awdal iyo dadkan maxaan ku dhahdaa kasoo jeeda dadkeena kale Laascaanoodka Sool kasoo jeeda, iyaguna walaal waa saas oo kale weeyaan. Waayo Muqdisho maanta uma guri karayaan.
Ha, marka xadkiinu, adiga xadkiinu walaal
Xuduud baan leeyahay walaal, Soomaalida dar baan leeyahay walaalo.
Xuduudaadu
Xad baan leeyahay walaalo. Saudi adigoo isgu dhisha, waa dhageyso wariya, kelmadan koo dhigay wariya ka fahan. Waxaan ku adigoo isgu dhisha oo baasaboorka isgu dhishka sitaa.
Iska daayo heedhe, sharciga Yurub iska dhig halkanoo.
Waa Absolute, oo saan kaaga dhigaa, oo saan kaaga dhigaa.
Meeshaan
Dheemanay
Adduunka waa isku wada mid weeyaan.
Dheemanay.
Bes bes ayaan Jooji bes.
Dheemanay, maqlaysaa? Dheemanay.
Cabdinuur Amo, Cabdinuurow joog, nin baa kaa horeeya, hal nin baana weli siin, kadibna ku xig. Waar Maxamuudow, soo gal walaal. Hadalkeeda inanta waxay ku gabagabaysay annaga xadka iyagu waa Yoocada, Yoocaduna waa xaafad Garowe ka mid ah. Waxa weye reer Soolna annagaa iska leh. Sool waa dad naga mid ah haddaanu Isaaq nahay. Reer Boormana waa dad Isaaqa ka mid ah. Ninkii riciyadayadaa ka bixi kara ee adeerlandheerayaal baan inaga hoos bixi karo.
War dadka afka hay gelin, waxaan ku dadku waa reer Somaliland baa kudha, afka dadka hay gelin, waa Somaliland baa kudha anigu. Dadku waa reer Somaliland baa kudha wariya.
Maxamuudow.
Inaadeer, Jaamacow dhegeyso, Jaamacow, hadalka qofka ha bedelin.
Gurmadow, waqtigaaga sug, waqtigaaga Waqtigaaga sug, waqtigaaga sug.
Hadalka qofka siduu yidhi ha bedelin.
Anu kibirkiina ma qarinayo, kibirkiina ma qarinayo, waqtigaaga sug. Maxamuudow, gal walaal, maxaad ka fahamtay?
Waa mahadsantahay walaal Samafalow. Marka hore waxaan tacsoo u dirayaa ummadda Soomaaliyeed ee lagu xasuuqay magaalada Muqdisho. Intaa kadib niyahow, anuu nin reer Sanaag baan ahay, weliba Sanaag baraa maakhristeyda ma garatay?
Adkaata, haye.
Gabadha hadalkeeda waxay tiri waa maqlaayay.
Haye.
Horta Somaliland ma dhul baa la dhahaa mise reer?
Dhul baa la dhahaa, inaadeer.
Soo dhul lama yidhaahdo?
Ha.
Reer Sheekh Isxaaq waxaan rabaa inaan su-aal weydiiyo.
Ha.
Maxay tahay sababta ugu weyn ay uga baxeen Soomaali?
Soomaali waxay uga baxeen dulmiga.
Awowgaa soo weydii. May, awowgaa soo weydii. Stop, stop, stop. Awowgaa soo weydii.
Dheemanay.
Ina Cali Koore dhiga, ina Cali Koore jidda saxeexaye, awowgaa soo weydii ina.